Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu haynay manduumadii Tuxfaة الطulaab fi alqawaacid alfiqhiya. Waxaynu joognay alqaacidatu 21, qawaaciddii 40-ka ahayd, qaacidada 20aad baynu joognay, 21aad. Wuxuu yihi naadimku raximah allahu tacaala: walfardu afdalu min annafli kama fi lkhabari الصaxiixi jaءa faclama. Qaacidadan waxaa la yihahdaa alfardu afdalu min annafli, faralku wuu ka fadli badan yahay nafliga iyo sunnaha. Markaa nafli iyo mustaxab iyo tatawuc iyo nadbi iyo ereyadaasi waa isku mid. Culimada meelaha qaar bay xoogaa geliyaan, kala tafsiiliyaan, ama culimada qaar baa kala tafsiilisa shaaficiyada dhexdooda, laakiin waxay u badan yihiin inay isku mid un yihiin. Marka faradku wuxuu ka fadli badan yahay nafliga. Marka kamaa fi lkhabari saxiixi jaa, sidii khabarkii saxiixa ku timida, faclama, arrintaa ogow. Macnaha sidii xadiiskii saxiixa ahaa oo xadiiskaas ee Bukhaari wariyey, nebigu calayh isalaatu wasalaam au Rabbi ka warinaya, xadiisulqudsiga ah: wamaa taqaraba ilaya almutaqaribuuna bimili adaa'i ma ftaradtu calayhim, oo Ilaahay tilmaamaya waxa ugu fadliga badana loogu soo dhowaadaa inuu yahay faraa'ida iyo waajibaadka. Ayib, waxay sheegaan markaa masaa'il laga soo istinoodo qaacidadan oo meelaha qaarkood annaflu yakuunu afdala min alfardi, nafligu au noqdo inuu ka fadli badnaado faralka. Maalan amhilada ay ku tusaaleeyaan waxaa ka mida qaarkood, walow ayna halkan ku qorin, waxaa Ilaahay amray: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofku hadduu mucsir noqdo, deynna lagu leeyahay, waajibku waa in la sugo weeye, waa farad ama waa waajib in laga sugo ilaahay wax ka helo. Lama xidhi karo, lama ceebayn karo mar hadduusan waxba haysanin. Haddii la iskaba cafiye ka waran? Waa sunno kuu bannaan weeye. Dabeetana waxay dhahaan fuqahadu sunnada iyo falalka waxaa fadli badan sunnahaas cafintaabaa fadli badan bay yidhaahdaan. Alqaacidatu athaaniyatu walcishruun: alfadiilatu almutacalliqatu binafsi alcibaada awlaa min almutacalliqati bimakaaniha. Alfadiilatu, fadiilada iyo fadliga iyo dheeraadka, almutacalliqatu ku tacalluqda, binafsi alcibaada, cibaadada laftigeeda ku tacalluqdaay, awlaa waxay ka mudan tahay, min almutacalliqati ta ku tacalluqda, bimakaaniha, makaanka cibaadada. Qaacidadan mafhuumkeedu, hadday jiraan laba fadli oo fadlina uu la socdo cibaadada laftigeeda ayuu la xidhiidhaay oo ku tacalluqaa, fadlina wuxuu ku tacalluqaa makaanka cibaadada lagu gudanayo ayuu ku tacalluqaayoo uu ku saabsan yahay. Waxaa horeeya oo muqadam ah fadiilada ku tacalluqda nafsa alcibaada, cibaadada laftigeeda. Kitaabka inoo tusaalayn doona waynu arkaynaa. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: wamaa binafsi طaacatin tacallaqa afdalu mima bimakanin culliqa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wamaa fadiilada binafsi طaacatin, daacada laftigeeda, tacallaqa ku xidhnaaday, fadiilada iyo fadliga cibaadada laftigeeda ku xidhan ama ku tacalluqa, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay mimaa fadiiladii bimakaanin makaan culliqa lagu xidhay. Mithlu jamaacatin, waa sida salaadii jamaacada oo biqayrilmasjidi, meelaan masaajid ahayn jamaaco lagu tukanayo. Fa inahaa iyadu jamaacadaasi afdalu waxay ka fadli badan tahay min tafarudin, Qof keligii tukanayo bimasjidin ku tukanaya. Halkaa u fiirso tusaalahaas. Tusaale kaloo labaadna wuu sheegayaa. Waxaad heshay dad jamaaco ah oo tukanaya, laakiin meelaan masaajid ahayn bay jamaacada ku tukanayaan. Jamaacadu waa fadiilo, soo ma? Waa fadli. Isla markaana waxaa kugu dhow masaajid, waad ku soo tukan kartaa adiga keligaa, laakiin jamaaco ku tukanaysaa masaajidka ma jirto. Oo maalan salaaddii waa laga baxay. Ayib, masaajidka goobtu fadiilay leedahay oo waa masjid, soo maa? Jamaacaduna fadiilay leedahay. Labadan fadiilo xaqee ku kala saabsayn ama ku kala tacalluqaan? Mid waa fadiilada jamaacada oo nafsu salaad bay ku tacalluqaan, cibaadada laftigeeda, oo jamaacadanka jamaaca ahaan ayadaa bidaatiha u leh fadiilo u leh. Midna waa makaanka aad salaada ku tukanayso, waa masjidka. Labadaa koodee afdalsan marka oo la dooranayaa? Waxaa afdalsan oo muqadam ah fadiilada ku tacalluqda nafs alcibaada oo jamaacada ah. Markaa ninkay isu qabsatay inuu jamaaco la tukado aan masaajidka ku tukanahayn, bannaanka masaajid ku tukanaysa, iyo inuu masaajidka isagoo keligiiya ku soo tukado, ayuhumaa afdal? Inuu jamaacada la tukado. Markaa qaacidada macnaheedu waa saas: alfadiila almutacaliqa binafsi alcibaada, fadiilada ku tacalluqda cibaadada lafteeda ayaa awlaa min almutacaliqati bimakaaniha. Waa kaa markaa isagu inoo tusaaleeyayoo jamaacada biqayri lmasjid, meelaad masaajid ahayn ku tukanaysaa, fa inaha afdalu min tafarudin bimasjidin, masaajidka adoo keligaa inaad ku tukatid taasaa ka fadli badan. Qaala wamiluhu lkacbatu fi da lxukmi cindahum bilaa takhaalufin. Wamiluhu, tusaalaha hore waxaa la mid ah, alkacbatu, kacbadii baa la mid ahoo fii da lxukmi, xukunkanay la mid tahay, cindahum, culimada agtooda, bilaa takhaalufin, khilaaf la'aan. Ayib, salaad lagu tukado fii jawfi lkacba oo qofka isagoo keligii uu tukado iyo inuu khaarij alkacba ku tukado fii jamaacatina uu ku tukado, koodee la hormarinaya? Waa sidii masjidkiiyo jamacada hadda soo sheegnay oo kale. Fii jawfi lkacba inuu ku tukado fadiiladu waa makaanka, jamaacada kacbada ka baxsanna fadiiladu waa nafs alcibaada ku tacalluqdaa. Iyadaa la hormarinaya, marka jamaacadaa la hormarinaya. Ayib, alqaacidatu athaalithatu walcishruun: alwaajibu laa yutraku ila liwaajibin. Alwaajibu, waajibkii, laa yutraku, lagama tago, ila liwaajibin, waajib kale mooyaane wax kale loogama tago. Waajibka waajib unbaa looga tagaa. Qaala laa yutraku lwaajibu asla ila liwaajibin, wakhud khitaana mahala, fainahu low lam yajib ma xalla liannahu mu'din kama tajala. Laa yutraku, lagama tago, alwaajibu, waajibka lagama tago, aslan ila liwaajibin, waajib mooyaane. Wakhud, waxaad qaadataa, khitaanan, guditaanka waxaad u qaadataa, maalan, tusaale u qaado, gudniinka tusaale u qaado. Fainahu, gudniinku, low lam yajib, hadduusan waajibi lahayn, maa xalla, muusan bannaanaadeen, liannahu asagu mu'din, wax wax dhibo weeye, kamaa tajallaa, sida muuqato ama daahirtay. Qaacidadan tacbiiraad isku dhadhowo badan baa laga cabiraa. Waxaa ka mid ah kan hadda ciwaanka ah ee alwaajibu laa yutraku ila liwaajibin. Waxaa ka mid ah in la yidhaha alwaajibu laa yutraku lisunnatin, wax waajiba sunno loogama tago. Waxaa ka mid ah in la yidhaha maa laa budda minhu laa yutraku ila lima laa budda minhu, wixii lagama maarmaana lagama maarmaan kale unbaa looga tegi karaa. Waxaa ka mid ah jawaazu maa low lam yushrac lam yajuz daliilun calaa wujuubihi, shay haddii uusan sharci ahaan lahayn, aan bannaanaan lahayn, waxay daliil u tahay inuu waajib yahay, iyo cibaaraad la mid ah. Maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab, wixii mamnuuc ahaa haddii la banneeyo wuu waajibaa. Ayib, tusaalaha hadda uu kitaabka ku tusaaleeya u fiirso. Khitaanka, gaar ahaan khitaanka ragga iyo guditaankoodu waa waajib. Inuu waajib yahayna adilo kala duwan baa laga daliishadaa, khilaaf saasoo la sheegaana kuma jiro.
Waxyaalaha ama qawaacidda ay u cuskadaan waxaa ka mid ah qofkii waa tanoo marka la gudayo cawradiisi baa la arkayaa oo waa la jarjarayaa oo jirkiisi qayb ka mida la jarayaa. Qofka cawradiisa in la arkaay sharcan ma banaanaan jirin, soo ma? Idan cawradiisa in la arka wax sunna uuna looma banaynin, shay waajiba weeye shaygan loo baneeyey. Waajibkii ahaa satrulcawra gudniinka looga tegay waxay ku tusinaysaa inuu waajib isna yahay, oo waajib waajib loogama taga, saasay ka dhigan tahay. Marka satrulcawrihii waxa looga tegey waxay ku tusinaysaa inuu isna waajib yahay. Acdaada qofku maxfuud bay ahaayeenoo way ilaashanaayeen, oo in la jarjaro way ka ilaashanaayeen, soo maa? In la xifdiyaa waajib bay ahayd. Waxa looga tegay ee loo baneeyey in la jaraayey dee in sunna uun weeyaan la yidhaahdo ma soconaysa bay dheheen fuqahadu. Ayib, oo marka culimada qabta inay ka ragga waajib yahay, kuwa dumarka maxay u haleeshiin waayeen? Kuwa dumarka waxay dhaheen qadci kuma jiraba, ka dhiijin unbaa la sharciyeeyey oo aan maaragtay markaa qadci saasa aan lahayn. Ayib, marka waajib waajib loogama tago. Cibaaraadkan kale aynu sheegnay oo sharaxa idinku yaalaana iyaguna waa la mid, macnaha un bay wada faa'iideynayaan. Fainahu low lam yajib, hadduusan waajibi lahayn, maa xalla, xalaal muusan noqdeen, liannahu mu'din, waa wax qofka dhibo weeye, kamaa tajallaa, sida muuqata. Marka dhibkaas waxaa loo sharciyeeyey waa in shaqada iyo camaliyadda la qabanaya ay waajib tahay ayay leeyihiin. Ayib, saariqa gacantiisi la goynaya baa ka mid ah, hadaysan waajib ahayn bay leeyihiin dee lama gooyeen. Ayib, dee waana waajiboo kitaabkii sunnaduba saasay tilmaamayaan. Alqaacidatu الraabicatu walcishruun: maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahuma bicumuumihi. Maa awjaba, waxaa waajibiya, acdama alamrayni, labada arrimood kooda weyn, bikhusuusihi, khusuusiyadiisa iyo daliilkiisa gaarkaa ku waajibiya, laa yuujibu, ma waajibiyo, ahwanahumaa, labada arrimood ka yar, bicumuumihi kuma waajibiyo. Laba arrimood oo kala weyn shaygu hadduu kii weynaa si khaasa u waajibiyo, kii yaraana cumuumkuu soo gelayaa la odhan maayo, cumuumkuu soo gelaya lama odhanayo. Ayib, isagaa tusaalaynaya. Qaala: ma bikhusuusihi ladayhim awjaba acdama amrayni falaysa muujiba adwana dayni bilcumuumi kalmani yuujibu guslan laa wuduu'an factani. Maa shayga bikhusuusihi, khaasnimadiisa, ladayhim, culimada agtooda, awjaba waajibiya, acdama amrayni, laba arrimood koodii weynaa shayga waajibiyaaye, falaysa muusan ahaanin muujiban mid waajibinaya adwana dayni, labadii lasoo sheegay kii yaraa. Adwanka macnaa duuna ayaa afcal lagu keenay. Adwana dayni, labadii hadda laguu soo sheegay kii yaraa iyo kii weynaa, kiisii yaraa kuma waajibinaya, bilcumuumi, cumuum kuma waajibinayo. Tusaale, kalmaniyi, waa manidii oo kale, yuujibu guslan, maydhi wuu waajibiyaa, laa wuduu'an ma waajibiya. Factani, arrintaas sidaa u ogow, ictinaasi macnaha. Qofku markuu shalayna waynuba soo marnay xadadkii akbarka ahaa iyo xadadkii asqarka way soo galaan, soo ma? Ayib, oo qaacidadii hore waxaynu ku soo marnay ahayd ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhuma dakhala axaduhuma fi laakhari, soo ma ahayn? Tanna waa sidii oo kale weeyaan, halkii tusaalahan way iska waafaqsan yihiin, oo labada arrimood kii weynaabuu manigu waajibiyo qabayskii ah, weyse ma waajibin. Marka weysada hadduu ka horaysiiyo xataa waa sunne, waajib ma aha, soo maaha? Weysada hadduu ka horaysiiyo waa iska sunna una, waajib maaha. Waxaa kaloo tusaale u ah amhilada idiin qoran waxaa ka mid a maalan qofkii zinaystee zinada ku dhacay waxaa ku waajibaya xadkii sharciga ahaa, oo hadduu guur soo marayna rajmi baa ku waajibaya, hadduu soo maray hadduusan guur soo marinna jaldi. Ayib, waxyaalihii jimaaca uu sameeyey iyo zinada weyn uu sameeyey ka horeeyey, maaragtay maalan qubladii iyo mufaakhadadii iyo muqadimaadkii jimaaca ah, waxyaalahaas qofku hadduu ayaga keligood ku dhaco waa la tacsiiri jiray, soo ma ahayn? Ha, waa la tacsiiri jiray. Marka markuu hadda zinadii weyneed ku dhaco ma la tacsiirayaa? Marka hore inta kuwaa yaryar tacsiirtooda laga oofiyo Hadhowna xajkii ma laga oofinaya weynaa? Maya. Mar haddii labada arrimood kii weynaa ku waajibay, kuwan yaryar way iska hoosgelayaan oo waxba gaar looga soo oofin maayo, waxba gaar looga soo oofin maayo. Ayib. Alqaacidatu alkhaamisatu walcishruun: maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishardi. Maa habata waxaa ku sugnaada bisharci, sharci wixii ku sugnaadaa, muqadamun waxaa laga hormarinayaa, calaa maa habata wixii ku sugnaada bishardi, shardi wixii ku sugnaadaa laga hormarinaya. Ayib, wixii sharcan u sugnaadaa ka horeeya wixii shardan ku sugnaada. Qaala: taqdiimu maa habata bisharci axaq min aladii wujuubuhu bishardi xaq. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: taqdiimu maa shay in la hormariyo, shayga oo habata ku sugnaaday bisharci ku sugnaaday baa axaqu ka mudnaansha badan, min aladii kiibuu ka mudnaansho badan yahay wujuubuhu waajibnimadiisu bishardi shardiga xaqa ku sugnaaday. Ayib, tusaale: falow binadrin axrama, falow binadrin ay falow axrama, hadduu qofku xidho xaj ama cumro ama xajkiiba dheh, binadrin xaj aw nadray buu xidhay, alladii kiibaa xidhay lam yaxujo horey aanu xajinin, waqaca wuxuu ka dhacayaa xajkaasi can xajati lislaami, xajkii xajatulislaam ahaa ee faradka ahaa buu ka dhacayaa, xajatulislaamkii albahiji ee quruxda badnaa. Tamaamulbeyd ahaan buu wadaa, macnahiisuna saas. Ayib, masaladan abwaabta cibaadaadkiiyo abwaabta kale way gashaaye qaacidadani. Wuxuu leeyahay imaamku raximah llahu tacaala, qaacidadan waa wixii sharci ku sugnaaday in laga horeysiiyo wixii shardi ku sugnaaday. Shardi hadda marka lagu leeyahayna siyaqii shardiga ee luqada keliya ma aha. Nadarkii baa soo gelaya, shardigii caadiga ahaa baa soo gelaya, wasfigii baa soo gelaya, ilaa aakhirihi, oo uu ka guda ballaadhan yahay shardigii luqada ama naxwada marka la joogo ay naqaanay. Maalan waxaad u fiirsataa tusaaluhu hadda inoo keenay: qof aan xajinin oo xajatulislaamkii lagu lahaa xajinin ayaa wuxuu nadray xaj nadar ah, dabeetana xajkii nadarka ahaa buu soo xidhay. Hadda la soco, horey umuu xajinin, xajkii cumriga mar lagu lahaa muusan xajinin. Labadan markaa xajka xajatulislaami wuxuu ku sugnaaday bisharci, xajkan xaja uu nadarayna wuxuu ku sugan yahay bishardihi huwa, isagaa shardistay. Oo nadarku hadda wuxuu gelayaa maxay? Baabkii shardiguu gelayaa. Qofkan markuu xajka nadarka ah xidhaba, xajkiisu automatic ahaan wuxuu isu bedelayaa xajatulislaam. Markaa waa la garta soo maha? Xajatulislaam buu isu bedelayaa. Ayib, xajatulislaam buu isu bedelayaa. Marka nadarkiisu wax ka soo qaad ma yeelanin. Waxaa wax ka soo qaad yeeshay maxay? Shardigii sharciga ahaa baa la hormariyey, shardigii sharciga ahaa baa la hormariyey. Waxaa kaloo ku tusaaleeyaanoo inooba qoranba, ninbaa qoftii xaaska ahayd qoba wuxuu ku yidhi: "Dallaqtuhaa bialfin calaa ana liya rajcata." Waxaan ku furay 1000 lacag ah oo macnaha ay bixinaysaa iyadu, shardina waxaan ka dhigtay ana liya rajcata, inaan rajcada yeeshoon soo ceshan karo. Marka halkaa u fiirso, waxaa is saaran markuu yidhahdo waxaan ku furay lacag intaasa inay isiiso, khulci baa la dhahaa, soo ma? Khulci baa la dhahaa. Gabadhana haddii khulci lagu furo, ayadaa madax banaanideeda qaadatay, ninku ma soo ceshan karo. Oo ciwad inuu bixiyey, inay ciwad bixisay waxay awood u siinaysaa inaan la soo ceshan karin, maadaamay ciwad iyo bedel bixisay. Calaa ana liya rajcata, rajci inuu sheegayna waa asalkii alaaq, oo alaaqa furitaankiisa asal waxa u ahaa inuu yeesho rajci, inuu yeesho. Waayahay, alaaqa ninkani hadda sameeyey ma waxaynu ka dhigaynaa khulci maadaama ciwad iyo bedel la sheegay, mise waxaynu ka dhigaynaa alaaq caadiyahoo rajciya baynu ka dhigaynaayo lacagtaasi waa laaqi aan waxba ka jirin? Labadan waxaad u kala fiirinaysaa, war midna waa shardi sharci ah, midna waa shay haabit bisharci ah, ama midna waa shardi shakhsiyeed, midna waa shay sharcan u sugan. Rajcadu waxay u sugan tahay sharcan, lacagtana qofku asagaa shardista. Koodee la hormarinaya marka? Rajcinimadaa la hormarinayaa. Dabeetana dalaaqa gabadhaasi wuxuu noqonayaa dalaaq caadi oo rajciyuu noqonayaa, lacagtaa uu sheegayna waxba kama jiraan.
Lacagtaa uu sheegayna waxba kama jiraan, waayo maa habata bisharci oo rajcada ah muqadamun calaa maa habata bishardi oo khulciga iyo lacagta la sheegay ah, bedelka ah. Marka waa la fahmay, soo ma? Ayib, marka taasina waa mid ka mid a amhiladeeda. Alqaacidatu asaadisatu walcishruun: maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Maa xaruma isticmaaluhu ama maa xurima isticmaaluhu, labada waa la dhihi karaa. Waxa isticmaalkiisa la xarimo, xaruma itikaaduhu, in la yeesho oo qofku au haystaana waa xaaraan. Ayib, waxa haddaad isticmaali karin oo xaaraan kaaya isticmaalkiisu, inaad kaydsatidna waa kaa xaaraan. Sadan lidariica, iyadoo la rabo in qofka laga hor istaaga inuusan hadhow si fudud ugu dhicin. Qaala: wakulu ma isticmaaluhu muxaramu qaaluu falittikhaadu ayضa yaxrumu, naxwu awaani dahabin wafidatin qad xaramuu itikhaada waiqtinaa'ati. Wa kulu maa shay dhammaantiioo isticmaaluhu in la isticmaalaayo muxaramun aw yahay mid xaaraama, qaaluu waxay dhaheen culimmadu, falittikhaadu in la yeesho oo la kaydsadaana aydana yaxrumu waa xaaraan. Naxwu awaani dahabin wa fidatin weeye, weelkii dahabkiiyo fidada ka samaysnaa. Qad xaramuu, culimmadu waxay xarimeen oo adilada ku xarimeen itikhaada, ay itikhaadahu in la samaysta iyo waqtinaa'ati, iyo kaydsiga aan kaydsado. Marka iqtinaa'atiida taada waxoogaa ishbaac ku sameeyey bes si ay ugu dhammaystirto beytka. Ayib, marka ama waqtinaa'ati oo ishaaro laga dhigo oo la kala jaro, laba laga kala dhiga, marka iqtinaa'a iyo t laga dhigo, ismu ishaaro tan dambe laga dhigo, iyadana waa la samayn karaa. Marka in la kaydsadana waa la diiday. Qofku weelka dahabka iyo fidada inuu wax ku cuniyo wax ku cabo ma banaanayn, soo maaha? Xalaalu ma ahayn. Weelkii fidada iyo dahabka hadduu samaysto guriga dhigto ka waran, ee guriga isaga yaalaan ayagoo kala duwanoo saxamadii iyo jimcada iyo qaadooyin uga samaysan oo guriga u yaalla, iyadana ma banaana. Suusan hadda u isticmaali karin baysan kaydsina ugu bannaanayn. Waana saynu sheegna, waa sadan lidariico, nafta bini aadamku waa iska daciifa. Hadduu iska dul yaalla weelkaasoo diyaarsan oo dahab iyo fido ka samaysan, inay maalin uun si uun shaydaanku kuu qurxiyo ama uus yahay alla yidhaha maanta ku yaro xaragood ayaa laga yaabaa oo deedna uu ku dhaco. Ayib, waxaa la mid ah aalaadkii malaahida, qalabkii kala duwanaaye muusikadii iyo kabankii wax la midkaa loo isticmaalayay, inuu isticmaalaana ma banaano oo xaaraantaa u isticmaalo, inuu kaydsadaana ma banaano. Iibkoodu ma asaxaya mise ma asaxaya? Xataa toodi ka taagan tahay oo maaragtay dee muctamadka ma asaxayo, walow awqiil jiray ahaa, haddii burburkooda xoolo laga dhigan karo oo intuu burburiyo xoolo ka dhiganayo oo wax kala bedelo si kale u isticmaalayo, inuu ku intifaaci karo. Khamrigii baa la mid a, doofaarkii baa la mid ah, ilaa aakhirihi, waxyaalahaas oo dhan. Marka maadaama ay xaaraamtahay isticmaalkooda, itikhaadkooduna waa xaaraan. Alqaacidatu asaabicatu walcishruun: maa xurima akhduhu xurima icdaa'uhu, ama maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu. Maa xaruma akhduhu, qofku waxa ay ka xaaraan tahay inuu qaato asagu, xaruma icdaa'uhu, inuu cid kala siiyaana waa ka xaaraan. Qaala: wakulu ma alakhdu lahu xaraamu icdaa'uhu yaxrumu ya fahaamu, mihaaluhu xulwaanu kaahinin riba, mahru bagiyin rishwatun fajtaniba. Wa kulu maa shay dhammaantiyo alakhdu lahu in la qaataayo xaraamun ay tahay, icdaa'uhuna yaxrumu, xaaraan buu noqonaya asna. Yaa fahaamu, kii fahmada badnaayow. Mihaaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye xulwaanu kaahinin, kaahinku macmacaankuu qaata weeye, riban wa riban, ribadii weeye, mahru bagiyin, qoftii dumarka ahaydee jidhkeeda ka ganacsanaysay lacagtay bixinaysay weye, rishwatun weye, fajtaniba, intaaba iskaga dheerow. Qofku waxa ay xaaraan ka tahay inuu asagu qaato, inuu cid kala siiyaana waa ka xaaraan. Tusaalayaashu tusaaleya waxaa ka mid ah xulwaanu kaahinin. Xulwaanulkaahin nabiga calayh salaatu wasalaam lafdigaas ku magacaabay. Marka xulwaan waa iska macmacaan. Marka qofka kaahinka ah ee falalowga ah ama sixiroolaha Ama ka xidigiya ama ka faaliya ee waxyaalaha lacag ku qaata, lacagtaas inay ayagu qaataanna waa xaaraan, in la siiyaana waa xaaraan. Marka maadaama isaga xaaraan ka tahay inuu qaato, adigu inaad siisaana waa kaa xaaraan. Sidoo kale xulwaan waxaa lagu magacaabay, culimmadu leeyihiin, dee waxay ku soo gashay isagoon shaqaysan bay soo gashay, muu shaqaysanin. Marka iska nooc macmacaana laga dhigay, maadaamana hawli ka soo gaadhinoo sandhiidkiisa ku keenin. Ribadii baa la mid ah. Ribadu qofku inuu qaataana waa ka xaaraan, inuu bixiyaana waa ka xaaraan, labadiiba. Mahru baqiyin, qofta dumarka ahee jidhkeeda ka ganacsata ee zinada iyo xumaanta lagu samaynayo lacagta ku qaadata, ayadu inay lacagtaa qaadataana waa xaaraan, ka siinayaana xaaraan buu ku dhacay. Labadaba waa laba xaaraamood weeyaan, labaduba waa laba xaaraamood weeyaan. Rishwadii baa ka mida, laaluushkii. Ka qaadanayana laaluushku waa ka xaaraan, ka bixinayana waa ka xaaraan. Oo laaluushku dee mar walba waa xaaraan. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu lacnaday ka laaluushka qaadanaya iyo ka laaluushka bixinaya iyo ka u kala dhexeeya ee maaragtay hawsha u kala dhammaynaya. Saddexdaa nebigu wuu lacnaday calayh salaatu wasalaam. Fajtanibaa, arrintaa iskaga dheerow. Marka alqaacidatu athaaminatu walcishruun: almashquulu laa yushqal, mashquulka lama mashquuliyo. Ayib. Qaala: wamancu shuqli kuli mashquulin duri karahni marhuunin bidaynin aakhari. Wamancu shuqli kuli mashquulin, mid kastoo mashquula shuqlinta la shuqliyo in la diido ayaa duriya la ogaaday. Isu idaafaysay wamancu shuqli kulli mashquulin, idaafadana dib baa laga macneeyaa. Marka waxaad dhahaysaa waa mancu shuqli kulli mashquulin, mid kastoo mashquul ah mashquulinta lasii mashquuliyaayey munica waa la diiday. Mashquulintiisaasoo la manciyo ayaa duriya la ogaaday, duriya la ogaaday. Karahni marhuunin, shay markii hore rahnanaa in loo rahmo weeye, bidaynin aakhara, dayn kale loo rahmo. Almashquulu laa yushqal waxaa loola jeedaa shaygu haddii uu meel ku isman yahay, meel kaleoo lid ku ah laguma ismi karo. Tusaale hadda uu ina siiyey, qof baa dayn ka qaadato, wuxuu ku yidhi: "Daynta intaad ii keenaysay rahan baan kaa rabaa." Dabeetana waxaad tidhi: "Mobeelkaygan rahan usii hayso." Mobeelkaa markaad rahanta u dhigtay waa mashquul. Muxuu ku mashquulsan yahay? Inuu xoolaha noocaasa u rahman yahay ayuu u mashquulsan yahay, halkaasuu ku mashquulsan yahay. Suuqaa tagtoo lacag kalead soo daymatay, isla mobeelkii haddana rahan ma ka dhigi kartaa? Maya. Mobeelkaasi wuxuu ku mashquulsan yahay inuu xoolo hore rahan u yahay. Xoolo kaloo cusub markaa kuma mashquulin kartid, rahantooda kuma mashquulin kartid. Ayib. Xoolaad iibsatay oo qof kaa iibsadayoo dabeetana wuxuu kugu yidhi: "Waan iska soo fiirinayaa, xoogaa dhowr cashaan soo fiirinayaa." Dib ma loo iibin karaa oo qof kale ma ka soo iibin kartaa oo qaacidadan ma gelaysaa? Masalo tawaarud alcuquud la yidhahda bay qayb ka gashaayo. Shayga cuquud kala duwan hal mar ma lagu soo aroorin karaa, ayagoo hal jiha lagaga soo aroorinaya ama jihaad kala duwan lagaga soo aroorinaya? Tafaasiil bay leedahay, lakiin haddaad kan tusaalaha hayso rahanta. Alqaacidatu الtaasicatu walcishruun: almukabaru laa yukabar. Al baa idinka maqan. Almukabaru laa yukabar macnaheedu waxa weeye almukabaru wixii sharcigu weyneeyey, laa yukabaru lama sii weyneeyo. Qaala: wamilu daka qowluhum mukabarun takbiiruhu ayضa bimancin qararuu min ajli da fi gasalaati alkalbi laa yushracu الtahliiثu ya da lubi. Wa milu daka, qaacidooyinka hore laguu soo sheegay waxaa la mida qowluhum, culimadu hadalkoodii ay yidhaahdeen mukabarun wax la weyneeyey, takbiiruhu ayضa in mar kale lasii weyneeyo yumnacu waa la diidaa, ama bimancin diiditaan la diida bay qararuu culimadu taqriiriyeen. Takbiiruhu ayضa mar kale in lasii weyneeyo bimancin diidid la diida bay qararuu culimadu taqriiriyeen. Min ajli da, arrintaa darteed, inagoo qaacidadaa ku dhaqmayna almukabaru laa yukabar, ayaa fii khasalaati lkalbi Eyga maydhiddii kala duwanaydee la maydhayo sideedda ahayd, laa yushracu lama sharciyeeyo altahliiثu in saddex saddex laga dhigo. Yaa dallubbi, ka qalbiga wanaagsan u saaxiibka ahow. Almukabaru laa yukabar. Shay markii hore shareecadu weynaysay lama sii weynayn karo, waayo markii hore aba la weyneeyeyba. Tusaalu hadda inoo tusaaleeyey fiiri, waa tii xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba wariyeen ay ku soo aroortay: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabcan hamaaniya, labadaba riwaayad soo arooray. Marka waa mukabar arrintan, waa la weyneeyey oo waa shaygii nijaasada ahaa oo la dhaqayo toddoba jeer la dhaqayo weeye, toddoba jeer baa la dhaqayaa. Waayahay, khasalaadkan haddaan mid walba saddex ka dhiga ka waran, isla walba aan saddex ka dhiga, tana saddex ka dhiga, tana saddex ka dhiga, maya, sharci ma aha. Sabab, shaygan markii hore mukabar ahaa la weyneeyey, markii horaa la weyneeyey, hadda wax sii weyneyn kale ma aqbalaya. Marka almukabaru laa yukabar. Amhilada kale idiin taalla waxaa ka mid ah qasaamada waxa la yidhaahdo taqliid laguma sameeyo. Qasaamo maxaa laga wadaa? Ma almuraadu bilqasaama? Ha, meydkii laga dhaaranayay oo waxaa la sharciyeeyey 50 nin inay dhaartaan, soo maha? Ayib, taqliidulyamiin wax la yahaa jira, dhaarta in la adkeeyo. Siyaalaha loo adkeeya waxaa ka mid a maalan in masaajidka la geeyo dadka la dhaarinayo, in maalin jimcaha casarkeeda lagu beego, siyaalahaasoo kalea dhaarta loo adkeeya, in mimbarka la saaro qofka la dhaarinayo. Taqliidulaymaan baa la dhahaa, oo waxaa loola jeedaa in la cabsi geliyo qofka dhaaranaya. Marka saasoo kale ma la samaynaya qasaamadii? Maya, waxba la samayn maayo. Sabab, markii hore mukabar ahayd, markii horea la weyneeyeyoo in 50 qof oo shuruudaha noocaasala la dhaariyo markii hore arrin la weyneeyey ahayd, markaa weyneyn kale waxba uma sii baahanayso. Diyadii camdiga iyo shibulcamdigaa la mid ah, taqliid kale uma sii baahna, sharcigaa markii horeba muqallado ka dhigay. Ayib, marka almukabaru laa yukabar saasaa loola jeedaa. Alqaacidatu athalaathuun, qaacidada 30aad: man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Man istacjala, qofka degdegsada, shay-an shay qofka degdegsada, qabla awaanihi, intaan wakhtigiisii imaanin, cuuqiba waxaa lagu ciqaabaa bixirmaanihi, in lagaba xarimaba, lagaba hor istaago ayaa lagu ciqaabaa. Qaala waman bishay qabla alawaani istacjala cuuqiba bilxirmaani faxdar cajala, min ajli da lam tadhur ilkhamru alatii bitarxi shayin mutlaqan khallalati. Ayib, waman qofka bishayin shay qabla alawaani intaan waqtigiisa la gaadhin istacjala degdegsada, ama waman istacjala qofka degdegsada bishayin, oo manta shardiyada ahi dee hadda ismi bay iskaga xigtahay, ficil baa loo qadiraa marka, oo cinda aljumhuur dee waxaa la yidhaahdo ficilunbaa daba dhacey, ismima daba dhaco. Haddii ismi daba dhacana waxbaa u qadaran. Ayib, bacdu naxawiyiin baa qaba inay daba dhici kartee. Marka waman istacjala bishayin, qofka shay degdegsada, qabla alawaani istacjala degdegsada, cuuqiba waxaa lagu ciqaabaa bilxirmaani baa lagu ciqaabaa, in laga xarimo wixii uu degdegsaday. Ee faxdar waxaad ka digtoonaataa cajala, degdeg iska ilaali. Min ajli daa, qaacidadan darteed ayaysan lam tadhur, waa tusaalihii, lam tadhur daahir maysan noqonin alkhamru khamradii allatii taasoo bitarxi shayin shay lagu dhex riday darteed khallalat khal u noqotay mutlaqan, ayadoon la kala qaadin xalaal ma noqonayso. Qaacidadan ah man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, tusaale wuxuu uga dhigay khamradu hadday sideeda u kala fadhiisato oo qaybtii maaddadii wax wareerinaysay ay salka fadhiisato, biyo cad uun soo dulmaraan, biyaha khalka la yidhaahdo, kadibna laga miiro oo biyaha khalka ah oon waxba wareerinahayn soo baxaan, xalaal bay noqotaa. Soo saas maaha? Xalaal bay noqotaa, daahirna way noqotaa, daahirna way noqonaysaa. Sababtoo ciladii waxaa meesha ka baxday, cilatu taxriimkiyaa meesha ka baxay. Walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, xukunkii ciladiisuna way wada socdeen. Iskaarkii mar hadduu meesha ka baxay, xurmadiina meesha way ka baxday.
Waayo waxaad ka warantaa haddii la farsameeyo oo farsamo lagu kala fadhiisiiyo, waxbaa lagu riday kala goynaya, waxbaa lagu dhibciyey, marka saa loogu dhibciyo ay kala fadhiisanayso. Qaacidadan marka aynu ku fiirino, qofkan isticjaal buu leeyihi qabla awaanihi, soo maa? Idan waxaa la leeyahay haddaad adigu kala fadhiisay kuu xalaal noqon mayso, haddaad adigu kala fadhiisay kuu xalaal noqon mayso. Fuqahadu markay saa leeyihiin inay dadka ku yara adkaynayaan ha u qaadanin, waxyaalo ka imaan karay ka digtoonaanayaan. Waxyaalaha ka digtoonaan kara waxaa ka mid ah mid waliba de inuu khamro iska isticmaalo yahay anaa kala fadhiisiiyey, waan hubaayo anaa kala fadhiisiiyey, soo ma? Mid waliba inuu yahay xoogaa waxbaan ku dhex rido anaa kala fadhiisiiyo, iyadoo khamradii uu isticmaalo. Marka markay sideeda ayadu u kala fadhiisatay la arkay iyadoo kala fadhiisatay la isticmaalaya. Waxaa tusaalayaasheeda mashhuurkaa ka mid ah qaatilka in loo diido dhaxalka. Qofku hadduu qofkii au dhexlayay dilo ma dhexlayo, soo maa? Wayamnacu lirtha wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidaة min cilali halaaثin qatlu wariqun waاkhtilaafu diinin. Manduumada raxbiyada waa ka odhan jiray. Marka qatligu wuxuu ka mid aha waxyaalaha diida qofku inuu qofka dhaxlo. Marka wuu degdegsado, maadaama uu degdegsaday khalaas waxa la yidhaahdo dhexli maayo. Oo dee madaahibtu waxoogaa ilaa intee hadduu khata u dila ka waran? Shaaficiyada xataa hadduu khata u dilo ma dhexlayo, bal iska daa inuu khata u dile. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan xataa hadduu maxkamadda joogo oo qaadi yahay oo waalidkiioo dil loo haystaa uu dilka asagu ku xukumay, xataa dhexli maayo ayay leeyihiin. Waa la soo eedeeye, maxkamaddaa la keenay, asagaa qaadigii maxkamadda ah, dilka asagaa xukumay, xataa markaa waxba dhexli maayo. Markhaatiyadii waalidkiisa ku oogay buu ka mid ahaa waxa la yidhaahdo kiiska loo dilay, waxba dhexli maayo, xalka waxba ku yeelan maayo. Alqaacidatu alwaaxidatu wahalaaثuun: annaflu awsacu min alfardi. Annaflu sunnuhu awsacu wuxuu ka guda ballaadhan yahay min alfardi, faradku ka guda ballaadhan yahay. Qaala wannaflu awsacu min alfardi lida laa yajibu alqiyaamu fi nnafli khuda. Wannaflu sunnuhu awsacu wuxuu ka guda ballaadhan yahay oo ka waasicsan yahay min alfardi, faradkiibuu ka waasicsan yahay. Lidaa saa darteed laa yajibu waajibi maayo alqiyaamu in la istaago fi nnafli, sunnihii la isu taagaa waajib maahae, khudaa arrintaa qaado. Faradka iyo sunnaha waynu soo marno xagga fadliga markay noqoto, alfardu afdalu min annafli qaacida yahay, soo maha? Halkana waa annaflu awsacu min alfardi. Marka lagu leeyahay wuu ka waasacsan yahay oo wuu ka guda ballaadhan yahay, waxay ka dhigan tahay waxyaalo badanoo faralka laga ogolayn baa sunnaha laga ogol yahay. Waxyaalo badanoo faralka la adadkayn jiray ayaa sunnaha la iska waasicinayaa, waayo sunnuhu wuu ka guda ballaadhan yahay faralka. Tusaale waxaa ka mid ah tusaale uu hadda sheegay, salaada faradka ah haddii qofku qiyaamkaa u awoodo inuu istaagaayo waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Biduunihina salaaddii asixi mayso, ma asaxayso. Ayib, oo marka xataa haddii meelo kale ku adag yihiin laakiin qiyaamkii u fudud yahay inuu istaagaa laga rabaa. Saa daraaddeed khaladaadka mararka qaarkood ka dhaca dadka kuraasta ku tukada waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa waxaa ku adag rukuucda iyo sujuudda ku adag, laakiin taaggii kuma adka. Deetana salaaddii kursigu iskaga bilaabaya, salaadaasina asixi mayso, sababtoo ah arkaanta salaada rukni ka mida markaad awoodi weydid, rukniga aad awooddaa kaa dhici maayo. Qiyaamkii wuu awoodaa, soo maa? Qiyaamka waa laga rabaa. Hadhow markuu soo gaaro rukuucdii iyo sujuuddii ausan awoodin, ama kursiga ha ku fadhiisto ama dhulka ha fadhiisto, sidii marba u suuragal uu samaynayaa, laakiin ruknigaas ka dhici maayo. Laakiin salaaddii sunnaha iyadu saa uma adka, isagoo awoodo inuu istaago fadhi ku tukan karaa salaaddii sunnaha ahayd. Waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla. Safarka markuu ku jiro waxaa loo ogolaa inuu u tukado meelaan qibladii ahayn. Salaada faralka ah markay u suuro geli weydo uun ayuu u tukanayay ilaa kayri alqibla, soo ma? Laakiin tan ayada wuu u tukan karaa hadba meeshii gaadiidkiisu la dhaqaaqo, isagoo taagi kara gaadiidka oo joojin kara oo qiblada u jeesan kara ayuu meeshuu usii socday isaga sii tukanayaa, oo fududayntaasaa la siiyey. Marka awsacu min alfardi waa macnaheedu waa saas.
Alqaacidatu الثaaniyatu wathalaathuun: alwilaayatu alkhaasa aqwaa min alwilaayati alcaama. Alwilaayatu alkhaasa, wilaayada khaaska ahi, aqwaa waxay ka xoog badan tahay min alwilaayati alcaama, wilaayada guud. Wilaayada guud waxaa laga wadaa waa qofkii xil umadeed hayay. Wilaayada khaaskana waxaa laga wadaa waa qofku sidii waxyaalihi uu shaksiyan wilaayada u lahaa, ilmihiisii iyo gabadhiisi, inantiisii au dhalay guurinteeda iyo waxyaalaha la midka abaa wilaayada khaaskaa laga wadaa. Marka haddii meeshii isugu yimaadaan laba weli oo midna weli caama yahay, midna weli khaasa yahay, ay hawl isugu yimaadaan, weliga khaaskaabaa iska leh. Waaba kanoo isagaa inoo tilmaami doona. Qaala: uma alwilaayatu alatii khasat hiya aqwaa min alcaamati fafham qawliya, falqaadi mamnuucu min altasarufi in wujida alkhaasu bilaa tawaqufi. Uma alwilaayatu, wilaayadii, allatii wilaayadaasoo khasat khaaska ahayd, hiya ayadu aqwaa waxay ka xoog badan tahay min alcaama, tii caamada ah. Hiya yaadan haadani waa haa usagti weeye, taa beytku ku dhamaystiranaya shadriga ee fafham waxaad fahamtaa qawliya, qowlkayga fahm. Wilaayada markaa khaaska ay ka xoog badan tahay wilaayada caamka. Tusaale, falqaadi, qaadigu, mamnuucun waxaa loo diidayaa min atasarufi, qof wilaayadiisa khaaska inuu ku tasarufaa loo diidaya, in wujida haddii la helo alkhaasu, qofkii hawshan gaarka u lahaa, bilaa tawaqufin, iyadoon arrintaa la iska taagtaagahayn. Oo maalan gabadh weligeedii joogo qaadigu ma guurin karo, soo maa? Waayo awooddaa ma laha asal ahaan. Waxaa laga soo reebay marar yar oo ay ka mid tahay haddii weligu guurin waayo gabadha, wax sharciguu ku diidayaana aysan jirin, marka qaadigu weligood taagan buu meherinayaa. Markaa waa la garta, soo maha? Hadduu weligu diiday in gabadhaa la guuriya, wax sharciyaho uu ku diidayo uu ka hortaagan yahayna uusan jirin, qaadigu weligood taagan buu guurinayaa. Waxaa ka mid ah hadday isqabsadaan awliyadii sinayd, gabadhu walaalay leedahay maalan ashiqo ah, way siman yihiin. Hadday sinaadaan markaasoo ay markaa isku qabsadaan, anaa guurinaya, anaa guurinayo, loo kala waayo, fasultaanu waliyun, fain ishtajaruu fasultaanu waliyun man laa waliya lahu, ayuu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Haday markaa iyagu doodaan waa weligay u wareegeysa. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah oo furuucda idiin qorana qisaasta. Weliga khaaska ah, wilaayada khaaska ah leh ee qofkii qofkiisa la dilaya, wuxuu xaqu leeyahay qisaastii inuu oofsado iyo inuu diyo qaato iyo inuu hadduu doono qofkiiba iska cafiyo. Laakiin qaadigu arrimaha garuma laha o hadba weligu kuu soo gaadho unbuu asagu fulinayaa. Hadduu soo gaadho hala ii qisaaso, taasunbuu fulinayaa asagu. Hadduu soo gaadho waan iskaba fasaxayna, wuu sii daynayaa, ma sii haysanayo. Hadduu asagu soo gaadho diyaan ka qaadanaya iyo magna, diyadaas ayaa soconaysa. Ayib, markaa salaaxiyaadkii qaadiga markaa halkan waxaa ka xoog badan salaaxiyaadkii shaksigu lahaa ayaa ka xoog badan. Alqaacidatu athaalithatu wathalaathuun, qaacidada 33aad: laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Laa cibrata, wax ka soo qaad ma laha, bidanni malihi albayini aw cadaa, khata'uhu gefkiisu, malihii iyo ismoodsiiskii qofku au maleeyey ee ay inay khalad tahay caddaatay, oo malahaas inuu malo khaldan yahay ay caddaatay, wax ka soo qaad ma leh. Qaala: wadannu in khata'uhu tabayana lam yuctabar kasaa'imin tayaqana min bacdi ifطaarin biana shamsa lam tagrib qadaa'u dalika alyowmi xatam. Qaala: wadannu malihi in khata'uhu tabayana, in tabayana hadduu caddaado, khata'uhu gefkiisu hadduu caddaado, tabayana u caddaado, inta shardiyada haddeer soo sheegayna weeyaan, ficilka dambaa laba jeer macnaynaysaa. Lam yuctabar la ictibaarin maayo dhannigaas iyo malaha khata'a noqday. Tusaale, ka saa'imin waa sidii qof soomaroo tayaqanaa yaqiinsaday, min bacdi ifdaarin markuu afuray kadib baa wuxuu yaqiinsaday bianna shamsa qoraxdu lam tagrib inaysan dhicin, qoraxdiiba inaysan dhicin. Qadaa'u dalika alyowmi inxatama, waxaa waajib noqday marka qadaa'u dalika alyowmi, maalinta inuu soo qadeeyo. Marka qofku haddii uu malo ku dhaqmo, oo dee asal ahaan malaha hadduu malo raajixoo qaaliba yahay wuu ku dhaqmi karaa qofku. Marka haddii ay u soo baxda malihiisi inuu khalad ahaa, wax ka soo qaad yeelan maayo.
Soo qaad yeelan maayo. Sida tusaalahan uu hadda inoo tusaaleeyaa furuucdeedii ka mid ahoo, wuxuu u maleeyey in qoraxdii dhacday, in qoraxdii dhacday buu u maleeyey. Dabeetana wuu iska afuray, mise qoraxdiiba way soo jeedaa. Ayib, waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo waktigii Abubakarbana way dhacday, dad afuray oo kadibna arkay qoraxdii soo jeeda. Markii raawigii xadiiska la weydiiyey ma qadeeyeenna, wuxuu yihi laabudda min dalika, lagama maarma, qasab weeye inay qadeeyeen, qasab weeye inay qadeeyeen. Marka maalinka qadihiisu waa waajib weeye. Waxaa la mid ah wuu tukaday isagoo u malaynaya in waktigii salaadu soo galay, dabeetana wuxuu arkay inaan waktigii salaadaba la gaadhin. Ayib, salaaddiisii asixi mayso, salaadiisii ma asaxayso. Biyuu ku weysaystay oo u malaynaya inay tahaaro yihiin oo hadhow buu ogaaday in nijaaso yihiin, wax ka soo qaad ma laha. Isagoo weyse qabuu islaawad weyse qabtaa buu tukaday oo hadhow buu ogaaday inuusan weyse qabin, wax ka soo qaad ma laha wixii oo dhanba. Markaa mar haddii malihii qofka uu ku camal falay u caddaatay inuu khalad ahaa, ka laabanaya. Alqaacidatu araabicatu wathalaathuun: alishtiqaalu bikayri lmaqsuudi icraadu can ilmaqsuud. Alishtiqaalu in lagu mashquulo bigayri lmaqsuudi, wax aan maqsuudkii ahayn, icraadun waa jeesase laga jeestay, can ilmaqsuudi ujeedkii laga jeestay wey. Sharcigu wixii laguu diray waxaan ahayn haddaad ku mashquushid, waxaa laga soo qaadaa wixii laguu diray inaad ka mashquushay. Qadaa ahaan waa saas. Adiga siday kaa ahayd iyo dar Ilaahay maxaa kaa, Allahu aclam, lakin qadaha waa saas. Qaala walishtiqaalu bisiwa lmaqsuudi, walishtiqaalu in lagu mashquulo bisiwa lmaqsuudi, maqsuudkii sharcigu kuu diray ama wixii ujeedku ahaa, yucaddu waxaa lagu tiriyaa icraadan jeesasho laga jeestay can ilmaqsuudi, ujeedkii laga jeestay iyo wixii lagu diray ayaa loo yaqaanaa, ayaa lagu tirinayaa. Tusaale, fataalibu shufca, qofkii shufcada lahaa ee shufcada dalbanayay, low cinda alliqaa'i qaala, low cinda alliqaa'i qaala, low qaala hadduu yahda cinda alliqaa, markuu la kulmay qofkii ay shufcadu isugu jirtay ayaa wuxuu ku yidhi: "Ataala rabbunaa laka albaqaa", Ilaahay cumriga ha kuu dheereeyo, saasoo kale uu ku yidhi. Rakhiisan ishtarayta, lacag yar baad ku iibsatay guriga qaybtaadii, saasoo kale ku yidhi. Xaquhu xaqiisii batala wuu burayaa, likownihi ahaanshihiisuna u burayaa bikayri di lqasdi, waxaan qasdiga ahayn ishtaqala uu ku mashquulay. Si loo fahmo tusaalaha uu inoogu tusaaleeyey imaamku raximah llahu tacaala, labada qof ee guri isugu jira maalan hanti maguurta isku leh oo shirkad ku ahaa, haddii midkood uu soo iibiyo qeybtiisii uu soo iibiyo, shareecadu waxay siisay wax la yidhahdo xaqu shafiic, oo ah inuu lacagtiisi u celin karo qofka cusub ee laga soo iibsaday, iska tagna odhan karo. Marka waa la garta soo maa, iyadoo xarajka iyo dhibaatada laga fududaynayo, oo gurigii ninkii isugu keeni jiray hadduu qaybtiisii iyo nasiibkii au lahaa soo iibiyey, 50% buu lahaayo uu soo iibiyey, qofka laga soo iibiyey markuu kuu yimaado lacagtiisi intaad u celisaad dhihi kartaa iska tag, xaq baadna u leedahay. Marka waa garat soo ma, hadduu ku dacweeyana maxkamaddu way kaaga xukumaysaa, adaa iska leh, xaqaasaa lagu siiyey. Xaqaasi markaa waa fawri, waa deg deg. Markaad ogaatidba waa inaad si deg dega hawshaas uga falcelisaa haddaad rabtid inaad shufcada qaadatid oo qofkaasi ausan shurkada asagu kula lahaanin oo shariik kuu noqonin. Haddaba waxaad ka warantaa markii uu ku yihi hebel baa gurigii iga soo iibiyey oo imisuu kaa siiyey, wuxuu iga soo siiyey 10,000, wallahi lacag raqiisuu kaa siiyey oo hawlahaasaad la gashay, Allah kuu barakeeyo. Hadhow haddana tii waa ceshanayaa, lagaa yeeli maayo. Markiibay ahayd inaad tidhaahdi imisaa lagaa soo siiyey inta ahaa, anaa ku siinaya, gurina meesha kuuma yaallo, warkaasaa kuu furnaa. Imisuu kaa soo siiyey? 10,000 buu iga soo siiyey, 10kii kun baan ku siinayaa, shufcadiina saasaan ku qaatay, gurina meesha kuuma yaallo. Markaad erayadan kala adeegsantay bay leeyihiin qaala rabbunaa laka albaqaa, Ilaahay ha kuu baaqi yeelo, aada ugu ducaysay oo ugu hambaliyaysay gurigii, waxay ka dhigan tahay inaad adigu shufcadii qaadanin. Maqsuudkii ah inaad shufcada qaadatay markaad ka jeesatay, waxaa laga soo qaadayaa in aad khalaas waxba ku darsanin waxa la yidhaahdo shufcada qaadashadeedii.
Ama aynu si kala nidhaahnaya, markaad asaga u hambaliyeyso, hambalyadaas iyo hawsha aad ku mashquushay waxay ka dhigan tahay maqsuudkii shufca qaadashada inaad ka tanaasushay dee bay ka dhigan tahay. Marka xaquhu batal, xaqiisu wuu ka buray, likownihi biqayri da lqasdi ishtaqal, waayo wixii maqsuudka ahaa shafcada inuu qaato waxaan ahayn buu ku mashquulay. Ayib, cinda alliqaa hamzadii baa kaa maqan, hamzadii buu ka tuuray baqaaga isagoo u munaasabaynaya. Waxaa la mid ah oo tusaalayaasha la mid ah, qof baa wuxuu ku dhaartay gurigaas inuusan deganaan doonin ayuu ku dhaartay. Maqsuudkii ahaa guriga ka tegitaankiisa hadduu xoogaa ku mashquulo, alaabtii buu ka urursanayaa oo uu ka guurayaa, uu ka qaadanayaa, xinfi laga soo qaadi maayo iyo inuu dhaartii ka baxay oo kafaara ku waajibi mayso. Laakiin hadduu kursi iska dhex dhigto, iskaga si dhex fadhiyo, dee maqsuudkii markaa uu ka beedhay, soo maha? Markaa dhaartii wuu buriyo, waxaa ku waajibaya kafaaratulyamiinkii baa laga rabaa. Alqaacidatu alkhaamisatu wathalaathuun: laa yunkaru almukhtalafu fiihi wainama yunkaru almujmacu calayhi. Laa yunkaru, layskuma inkiro, almukhtalafu fiihi, waxa laysku khilaafay, wainamaa yunkaru, waxa uun la inkiraa, almujmacu calayhi, waxa lagu ijmaacay. Ayib, masaa'ilka la isku khilaafay ama khilaaf ka jiro layskuma inkiree, masaa'ilka ijmaaca baa laysku inkiraa. Cibaaradaasu hadda imaamku raximah llahu tacaala isticmaalay. Wuxuuna yidhi: kadaaka, qawaacidaynu soo marnay waxaa la mida qaacidada odhanaysa laa yunkaru, layskuma inkiro, maa fiihi ikhtulif, wixii la isku khilaafay, bal iska daaya aladii kiibaa laysku inkiraa alijmaacu, ijmaacu fiihi dhexdiisa qad curifa lagu gartay. Kii ijmaac lagu masaa'ilka ijmaaca lagu yaqaanee masaa'ilkii mujmaca ahaabaa la isku diidaa. Tusaale ahaan, faman ra'aa, qofka arka, musalliyan, qof tukanaya oo laa yasturu, aan asturahayn, fakhidahu, bowdadiisa aan asturahayn, bisaatirin, aan ku asturahayn, laa yunkaru, la inkiri maayo oo lala dagaalami maayo, maadaama madaahibta muslimiinta ee muctabarkaa qaarkood ay qabaan inaysan bowdadu ahayn cawro, aysan ahayn ay qabaan. Ayib, markaasaynu ku baraarujinnay sharaxa iyo tacliiqa hoose labadaba, waxay dhahaan culimmadu waxaa fiican in la isticmaalo laa yunkaru almujtahadu fiihi wainama yunkaru almujmacu calayhi, oo markaa halkaa almukhtalafu fiihi baa la yidhi, soo maha? Marka waxaa noqonaysaa masaa'ilka la isku khilaafay oo dhan inaan la isku qabsanin. Taasina sax maaha dee, sababtoo ah masaa'ilka la isku khilaafay qaarkood baa usuul ah oo dadka khilaafsanay ahlu bidac yihiin. Marka waa laga aamusayaa miya maadaama khilaaf ku jira? Maya. Masaa'ilka aan la isku qabsanin ee aan lagu dagaalamini waa masaa'ilka ijtihaadiga ah ee farciga ah weeyaan. Marka khilaafka hadda halkan la sheegay wuxuu ku khaas yahay oo ku gaar yahay masaa'ilka farciga ah ama ijtihaadiga ah dhe ama fiqhiga ah dhe ilaa aakhirihi, masaa'ilka noocaas oo kale ah. Masaa'ilkaasina waa masaa'ilkee? Waa masaa'ilka aan nas kitaab iyo sunna lahayn, ijmaac ku soo aroorin, qiyaas jeliyahoo ku tusinayaa jirin. Masaa'ilka noocaas oo kale ah ama waxaa laga yaabaa adilo muxtamalahoo sidana laga fahmi kara, sidana laga fahmi karaa, labada imaamba daliishanayaan, ama daliilba looma hayo, aqiise iyo ijtihaadaad iyo ilxaaq masaa'il kale la haleeshiinaya bay daliishanayaan. Kuwa noocaasaan la isku qabsanin. Marka waa la garta, soo maha? Marka kuwa qadciga ah ama waxa la yidhaahdo ee nusuusta leh, haddii cidi khilaafto in la daayo oo la yidhaahdo laga hadli maayo, ha laga aamuso, sax ma aha. Sidoo kale kuwa farciga ah ee iska ijtihaadiga ah khilaafkooda in la buunbuuniyo oo dagaal laga kiciyo, buuq laga kiciyo, idna sax maaha. Wa kilaa tarafay lumuuri damiim sida la yidhaahdo. Marka mulaaxadadaasay leedahay. Masaladu hadda sheegay oo ninka raggaa bowdadiisu ma cawra mise cawro maaha, iska masaa'ilka waxay ka mid tahay saas oo kale ah oo iska masaa'ilka ijtihaadiga ah ayay ka mid tahay. Ayib, hadalka Imaamu Nawawi xagga hoose ee Imaamu Nawawi ku yaala wuxuu yihi: culimadu waxay yahaan laysa lilmufti walaa lilqaadi an yactarida cala man khaalafahu ida lam yukhaalif nasan aw ijmaacan aw qiyaasan jeliyan. Culimadu waxay yidhahdaan buu yidhi, Muftiga ummadda u fatwoonaya ee diinta u sheegaya iyo qaadiga maxkamadda fadhiyaa midna gar uma laha dadka khilaafsan inay ku qabsadaan oo ku ictiraadaan masaa'ilka, haddaysan qaadigaas iyo muftigu aysan khilaafin nas ama ijmaac ama qiyaas jeliyahoo muuqda. Ayib, wixii intaa ka soo hadhay waxay ka dhigan tahay intaa midna lahayn, waa masaa'il lagu kala aragti duwanaan karoon wax dhibaato aan lahayn. Qaacidada 36aad: yadkhulu alqawiyu cala aldaciifi walaa caksa. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: cala aldaciifi yadkhulu alqawiyu wala incikaasa fiihi ya fatiyu. Ayb, min ajli daka jawazuu idkhaala xaj fii cumrati walcaksu mancuhu balaj. Cala daciifi, qaacidadan waxay leedahay yadkhulu alqawiyu cala adaciif, camalka qawiga ahi wuxuu galaa daciifku ka kor tagaa, oo adigoo camalkii daciifka ahaa niyeystay markii hore ama xidhay ayaad u bedeli kartaa kii qawiga ahaa, laakiin cagsigaas lama samayn karo, oo camalkan daciifka ahi ma qabsan karo maxay kan qawigaa ma qabsan karo. Tusaalahaynu ku arki doonaa. Cala daciifi, daciifkiibuu yadkhulu gelaya, alqawiyu qawigii baa tulgeli, walancikaasa, laakiin cagsigu ma jiro, walancikaasa fiihi, lama cagsin kara, yaa fatiyu, qofkii dhalinyarta ahaayo. Min ajli daaka, saa darteed baa jawazuu waxay banneeyeen idkhaala xajin fii cumratin, xaj in cumro la dhexgeliyay banneeyeen. Walcagsu mancuhun balaj, walcagsu in arrintaa cagsigeeda la sameeyana oo xajku au cumrada dhex galo, mancuhu mancintiisa ayaa in balaja ay dahara muuqatay oo daahir ah. Ayib, ablaj shayga daahirka ee muuqdaa la dhahaa, inbalaja bimacnaa dahara watabayan. Markaa u fiirso maalan idkhaalu lxaji cala alcumra, xajku wuu ka xoog badan yahay cumrada, soo maha? Marka maalan qofkii hadduu qiraan samaynayo oo kale, acmaashii xajka unbuu samaynayaa, cumradiina way ku hoos jirtaa, cumradiina way ku hoos jirtaa. Wuxuuna soo xidhay tusaale ahaan labayk allaahuma xajan wa cumratan, haddana acmaashii xajka keliyuu samaynayaa, soo ma? Acmaashii xajku samaynaya, cumradii aaway way ku hoos jirtaa. Laakiin cagsiga ma aha, oo cagsiga ma dhici karto inta acmaashii cumrada keliya la sameeyo hee xajku ma soo gudageli karo, xajku ma soo gudageli karo. Ayib, amhilo kale oo idin qorna way jirtaa. Alqaacidatu asaabicatu wathalaathuun, qaacidada 37aad: yugtafaru fi lwasaa'ili maa laa yugtafaru fi lmaqaasid. Waxaa lagu dhaafaa wasaaisha maa laa yugtafaru fi lmaqaasid. Darsiga dambe inoo noqon insha Allah. Wallahu aclam, sala allah waslam ala nabiyina Maxamedi wali saxbi waslm.